Ay adduunyada ka dhacayso macluul, islamarkaana 30% tirada dadka adduunku ay macnaha ay dhiman doonaan. Waa macnaha simulation waxay ku sameeyeen ama saadaalintii, qiyaastii, cabirkii iyo say ka dhigeen. Marka niyo Ruushku waa arkaan macnaha gantaaladan la siinaya Ukraine leeyahay ridada dheer weeye, waa gantaalo NATO wato, waxaana lagu talagalay in Ruushka hubka dhig lagu sameeyo oo meelihii maaragtay duula ku roon yahay muhiimka u ahaa inay isku daafacaan oo marka gacanta koowaad ku dhacdo ay kasoo jawaabi lahaayeen oo dhan baa dhulka la dhigaya. Waxaa kaloo dhacda 2 bilood ka horna gantaaladan oo kale Ukraine ayaa hoos hoos u riday xadka Finland. Fiiri, Finland iyo meesha la dhaho Ukraine wadamo badan baa udhexeeya, Belarus baa udhexaysa, Ruushka udhexeeya, bariga Yurub oo dhan baa udhexaysa, kuwan Lithuania kuwaasoo dhan baa udhexeeya, waad ogtahay. Marka meesha radar baa yaala Ruushku leeyahay oo Sovietku lahaa oo loogu talagalay adduunyada areadaas oo dhan ilaa iyo Geeska Afrika ilaa intaasoo dhan in laga monitor gareeyo oo laga ogaado wixii gantaal ka soo dhaca. Waa la gubay. Marka Ruushka early warning systemkii nuclearka ay lahaayeen waa la gubay, laakiin meel kale ay u guureen. Marka niyahow Ruushku wuxuu arkay in dagaalka Ukraine runtii uu yahay gacanta maaragtay NATO qarsoon, gacantii NATOna iyaga lagu dhirbaaxayo. Marka waxay yidhahdeen annaguna waan ka jawaabaynaa. Shalay waxaa dhacday laba submarine ama gujisyada maraakiibta dagaalka ee gujiska loo yaqaana badda hoosteeda maro Ruushku leeyahay ayaa English Channel bay soo galeen, maaragtay Royal Navyga Ingiriiska ka hortegey. Marka niyahow arrintii meel xun bay maraysaa. Waxaana waa wixii bilaabi lahaa dagaalka saxaad. Dagaalka saxaad hadduu bilaabmana waan ognahay khatarta uu leeyahay iyo dhibaatada ka soo socota. Dagaaladan kale xataa Geeska Afrika dhacaya, dagaaladan qowmiyadaha Itoobiyaanka dhexdooda sida Oromada, Amxaarada, Tigraa ay dowladda federaalku kula dagaalamayaan waa qayb ka mid a. Waxaana waa xasuuq weyn, genocide in la sameeyo. Dee xataa Soomaaliya iyo Itoobiyana waa kan hore u sheegay, waxa waaye haddii dagaal saxaad adduun ka bilowdo, orderkii iyo kala dambayntii markay dhammaato, ilaan adduunka hadda Ilaahay kasokow waxa waaye Maraykan baa lagu kala cabsadaa. Dowlad kasta waxay is leedahay Maraykanka iyo waaran kugu jarin maxkamadda adduunka lagu keeni. Marka waxaa lagu talagalay dagaalka sax hadduu bilowdo, dowladba dowladday ka xoog badan tahay ayay cunaha qaban doontaa. Ninkan Putinna nimankan galbeedku labada sana lasoo dhaafay way daba socdeen. Firi, carruur yar yar oo Ukraine lagu waayey oo layiri Ruushka la geliyey ayaa warrant loo sameeyey isaga oo layiri dambiilaa tahay, warrant baata. Hadda 2-3 beri ka hor markuu Mongolia booqday, koonfurta Ruushka ka xiga oo Shiinaha nimankii Genghis Khan dhulkiisii markuu booqday, Yurubiyaanku waxay yidhaahdeen waa inay Mongolia warrantii maaragtay fuliso oo ay Putin soo xidho. Marka Putin waxaasoo dhan waxaa lagu waday in maaragtay la carageliyo, uu madaxiisa lumiyo, madax fududaado oo nuclearka adduunyada la dhaco. Ruushkuna adduunka nuclearka waddanka ugu badan ee gantaalada warheadka ama gantaalada nuclearka haysta Ruushka ugu badan, ilaa 7000 bay haystaan. Maraykanka ku xiga, 6500 buu haystaa. Marka niyow ninkani waa waxa weeye, ninkani waa nin macnaha level head waxa la dhaho, ama waxa weye madaxiisu waa ninuu degan yahay, wuu og yahay waxaan o dhan in loo soo socdo. Marka adduunyadii waa qasan tahay. Soomaalina hadee iyagii baa qabiil qabiil isku haysta oo maaragtay ma fiirin wixii soo socda. Dhibaato weyn baa soo socota, dhibaato dhaqaalaa soo socota, macluul baa soo socota. Hadduu dagaalka saddexaad bilaabmana waxaa laisku raacay maaragtay qaaradda Yurub, gaar ahaan galbeedka Yurub oo Ingiriiska iyo Jarmalka, Faransiisku ko iyo Talyaaniga waxaasan maaragtay kow ka yihiin, in boqolkiiba ugu yaraan 40 ay dadka populationkoodu ama tirada dadkoodu la dili doono, la xasuuqi doono. Marka meesha xasuuq weyn baa kasoo socda.
Waay, aqoon-yahanow, ma arkayse Ingiriiska iyo ma siiyeen hubka macnihii riddada dheer oo Ruushka uu ka digaayo Ukraine? Ma siiyeen mise weli ma aysan siinin oo hadday doonayaan inay siiyaan?
Aadanow, hubka way siiyeen. Hubka hadda ka hor baa la geeyey meesha. Maaragtay waxaadna ogaataa nimanka galbeedku waxay leeyihiin ciidamo calooshaqaystayaasha oo sida kuwan Ruushku waa leeyahay ee Wagner la yidhaahdo. Macnaha officially maaha, laakiin waxaa lagu dhihi waa private army lagu dhihi, sida Black Water oo kale. Shakhsiyaadkani waa ciidamadii Maraykanka oo shaatiga laga bedelay oo shaati maaragtay loo geliyey saas oo kale ah. Marka hubkani waa diyaar. Xataa dad badan baa rumaysan in nuclear xataa gantaalaha Ukraine hore loo siiyey oo u yaallo, waayo ninkan Zelenski la yidhaahdo oo Netanyahu in adeerkiisa aad og tahay waxa fidada wadoor oo dhan waa qabiilkaas koofiyadda yar ayaa wuxuu sheegay inay Ukraine dib u bilaabi doonto warshadii nuclearka. Xataa warshadooda nuclearka maaragtay Zaporizhzhia la yidhaho Ruushku hadda ka haysto, maaragtay areadan Donbass la yidhahdo bariga Ukraine Ruushku hadda qabsaday, Waxay marba isku dayeen xataa inay gubaan. Toddobaad ka horna waxay rabeen inay gubaan warshada kale nuclearka ee Kursk ku taalla dhulkan Ruushka ay qabsadeen, warshad nuclear baagteeda meesha hub weyn baa yaalla. Marka waxaasoo dhan bay isku dayeen, waxaana la rumaysan yahay in hubkan iyo waxaan oo dhan hore loogu diyaariyey, waxayna ay tahay dambiishii ama dabkii uu ka bilaabay lahaa dagaalka saddexaad.
Waay, haddii ma arkaysa hubkaasi Ukraine la siiyey ama la siiyo ay ku weerarto Ruushka, Ruushka muxuu samayn doonaa oo ma weerari doonaa, ma arkaysa macnihii waddamadaasi galbeedka ah ee ku taageeray hubka Ukraine?
Haa, Putin baaba dhowr jeer ku hanjabay. Toddobaad ka horba Putin wuxuu yidhi haddii Ukraine ay gantaalada dhaadheer la siiyey ay nagu soo weeraraan annaga, waxaad xusataan buu yidhi, Yurub way guban doontaa. Yurub wuxuu yidhi way holci doontaa, iyadoo laga bilaabmayo Ingiriiska oo ah kuwa ugu cadowsan ee macnaha Putin daba socda. Ingiriiskana siaad ogtahay boqortooyadii Ruushka, maaragtay boqorkii Tsar la odhan jiray, inqilaabka Bolshevik shuuciyadda ku sameeyeen 1917-kii, Ingiriiska iyo nimanka taajiriinta bangiyada Maraykanka ayaa finance gareeyey. Qoyska royalkaana dilkooda, xataa dahabkoodii, dahabka ugu weyn bay lahaa adduunyada, sida Khadaafi oo kale. Khadaafi wuxuu lahaa 50,000 oo kilogram oo dahaba, waa waxyaabaha loo dilay. Qoyskana saasoo kale ay ahaayeen. Haddana Ruushku macnaha waxa weeye macnaha iyaguna waa number one adduunka. South Africa xataa iyaga ka horreeya dahab dhoofinta. Marka niyow meeshan bilqa xun bay rabaan inay qaataan. Dee galbeedka Yurub wadamadan carabaabay shakigama jira inay gubanayso. Ka koobaad ee Ruushku ciilka u qabana waxa weeye nimankan la yidhaahdo Poland. Dadkan Boolishka la yidhaahdo waxaa lagu tilmaamaa buugaag taariikhda lagu qoraa inay yihiin dad maaragtay qaab handicap oo kala oon caqli fiican lahayn. Dagaalka labaad saa ogtahay iyagu ka bilowday. Hitler iyagaa marti qaaday, waayo dhul Jarmalka ayay goosteen oo maaragtay galbeedka waddanka la yidhaha Poland oo kale dadku waa Jarmal, sida Jamhuuriyadda la yidhaha Czech Republic oo kale. Aadan qaaradda Yurub eed maqashay waa Jarmal gebigeeduba. Austria waa Jarmal, laakiin magac kale la baxeen. Poland galbeedkeeda waxaan oo dhan waa Jarmalkii oo la bahdilay dagaalka labaad. Marka dagaalkii maaragtay labaad wuxuu ka bilowday Boolishku ka bilowday. Dagaalkii koobaad adduunyadan wuxuu ka bilowday boqortooyadii oo Austria-Hungary la odhan jiray, oo waddankan hadda Sarajevo la yidhaha beesha waa tagtay iyo maaragtay Serbia dhulkaas. Marka Boolishku waa kuwa hadda hubka ugu badan siinaya Ukraine, waa kuwa waa gacanta qarsoon ee reer galbeedka Maraykanka hogaaminaya Ingiriiska ay soo mariyaan hubka oo maaragtay hal sidaa loogu gudbiyo. Way xad bay leeyihiin. Iyaguna waxay doonayaan maaragtay gobolka galbeedka Ukraine ku yaalla, gaar ahaan magaalada la yidhahdo, magaalada lagu magacaabo Lviv oo traditional ahaan jirtay dhulkan Boolishka, inay dib loo noqdaan. Sidoo kalena waddankan maaragtay Belarus la yidhaahdo, Belarus macnaheedu waxay tahay Bela waa Ruush, macnaheedu waxay tahay waa luqadooda, waa Ruushkii caddaa, waa White Russian weeyaan. Iyagana waxa weeye Lithuania iyo nimanka la yidhaahdo haddii la ku yahay Poland ayaa haysan jiray 300 oo sano ka hor. Magaaladan xataa Minsk la yidhaha caasimadda u ah Belarusia waa afka maaragtay Boolishka. Marka meeshan waa isku wada qasan tahay. Ruushku naftigooda aad bay u abuse gareeyeen dadka taariikhiyan, dad badan, ummado badan oo muslima waa haystaan. Marka Ruushkuna waa ogyahay. Hadda ka horna ninka NATO haysta ee Scandinavianka u dhashay wuxuu yidhi Ruushku hadduu Ilahay ku Russia wuxuu yidhi waa gumaysiga cusub ee adduunyada ugu weyn, waana dad dadka adoonsada. Waa runtooda, ummado badan oo muslim ay haystaan, dad badan bay saas oo kale. Waxa muslimka areada dhaawacana waa iyaga, dadkan haysan waa dad Turkiga. Marka niyow isku soo wada duube, Yurub way guban doontaa haddii dagaalka saxaad bilowdo.
Waayahay, ma arkayse meelaha uu beegsan doono Ruushka, waddamada uu beegsan doono oo galbeedka ah, maxaa laga tilmaami karaa? Mid iyo laba iyo saddex.
Waa badan yihiin. Number one waxa weeye waa Finland. Finland cadowtimay u qabaan. Finland Ruushka haysan jiray ilaa 400 oo sano. Dagaalkii koowaad adduunyada dadka laga xoreeyay ku jiraan maaragtay. Haddana Helsinki waxa weeye maalmo ka hor diyaaradihii Maraykanka ay keeneen, diyaaradda F-35 ka keeneen oo stealth fighter la yidhaahdo, waxay practice ku sameynayeen ama ay dhoolad ku sameynayeen laamiyadii haweegii Finland. Helsinki bay ku degayeen banaankeeda, iyagoo macnaha hadduu la kuu roon yahay tijaabinaya haddii Ruushku gubo saldhigyada ciidanka cirka ee waddanka Finland ama NATO ku leeda dhulka, haddii la gubo laamiyadii haawiyadii ku degi jireen iyo ku degayeen. Uga waada Soomaaliya naftigeedu ciidanka cirka Soomaaliyeed jidka dheer Dhuusamareeb waxaa jidad fidsan waa ku degi jireen. Marka Finland waa number one, Poland, nimanka Ingiriiska la yidhaahdo, Norway oo Ruushka dariska yihiin xagga Arctic-ga waqooyiga sare korka saraa. Sweden iyo Ruushku xad malahan, Finland baa udhaxaysa iyo Norway. Faransiiska hadduu la Ingiriiska waa kii cadowada weyn uu qabaa.
Maaragtay hadduu la ku roo yahay nimankan Faransiiska la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah Griiga. Griiga iyagu waa Orthodox, waana dadka Ruushka diinta Masiixiyadda ee firqadan Orthodox u geeyay, laakiin hase yeeshee si dhab ay ugu hor yimaadeen. Waxaa kaloo aad iyo aad maaragtay Ruushku waa ciil ugu qabaa nimankan Jarmalka, gaar ahaan maaragtay saldhigyada ciidamada Maraykanka ee uu ku leeyahay waddanka Jarmalka, magaalada Berlin banaankeeda, Bonn banaankeeda maaragtay. Marka niyo galbeedka Yurub nimanka la yidhaahdo, iyagu nimankan Spain iyo Portugal la yidhahdo way isgaabinayaan. Hase yeeshee galbeedka Yurub oo Ingiriiska kow ka yahay iyo dadka jooga bariga Yurub ee NATO la jira sida Romania, Bulgaria, waxaasoo dhan maarag waxaan Serbia ka ahayn areadaasoo dhan dad ku saari doonaa Ruushku.
Waay, ma arkayse saamaynta ka dhalan doontaa marka maxay tahay haddii, ma arkayse, galbeedka la weeraro oo Ruushka uu weeraro? Annaguna haddaan Soomaalinahay dabcan wayna taabanaysaa bay ila tahay. Soomaali fara badan baa ku nool. Jawiga nolosha siduu noqon doonaa haddii la yidhaahdo haddee dhibaata meeshay ka dhacdo waa laga qaxayaa? Ma laga qaxayaa? Xagee la mari haddii, ma arkayse, macnihii weerar uu dhacaana? Nolosha say noqonaysaa oo nolosha caadi may sii ahaan doontaa mise waxaa weeye qas iyo jahwareer baa dhici doona annagoo qaxooti ah, ama baasaboora ha nala siiyo ama yaa nala siinin? Dadkeenna Soomaalida ah iyo soo galowga ah xaalkooda muxuu ku sugnaan doonaa? Diyaarado ay ku soo fakadaan ma heli doonaan markaasi? Doonyo miyay heli doonaan? Baabuur miyay heli doonaan oo ay ku soo gaadhaan qaaradda Afrika? Sidee xaal noqonaya? Dagaaladaasi ma saamayn doonaan Afrika, Aasiya, ma arkaysa, ilaa iyo Turkiga oo Aasiya macnihii Yurub kala bara? Macnihii sidee xaal noqonaya, macnihii saadaasha?
Aadanow, gacanta ugu horreysa waxay ku dhici doontaa dadkan maaragtay immigrantska la dhaho, sida Soomaalida oo kale iyo Afrikaanka oo kale, waayo inagu magaalooyinkan degannahay waxa waaye waxooga iyo maaragtay hadduu Ilaah kuuriyo miisaan kuma lihin countryside-ka ama dhulka miyiga. Haddee imagine macnaha Baydhabo oo dad badan oo qaxootiya joogaan oo magaalada gudaheeda lagu noolyahay ama Xamar oo kale oo badan tahay, haddii balaaya ka dhacdo dadkii magaalada dhib ku dhacaya. Laakiin inagu baadiya haddaan tagno, baadiyihii waa hubaysan yihiin. Marka caddaanku awalba iyagoona nabcaa yaa haddana markii hadda sharciga gacanta ka baxdo, law orderkii lumo, balaaya ka dhacdo, gacanta ugu horreysa dadka ku dhici doonta, macluul baa dhici doonta. Inkastoo nimanka Yurubiyaanku iyagu maaragtay qisada Nebi Yuusuf ay qaateen oo raashinkooda waxooda diyaarsadeen, laakiin innaga waa naga qarsoon yahay. Waa inagu haddee guryaba ma lihinba, meelaan wax ku qarsana ma lihin, waxayna waa kiro, waa wax la baadho oo la socdo. Marka niyow dadkeena dhib baa ku dhici doona, diyaaraduhu waa joogsan doonaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Markabna ha u fadhiinba iyada, markabkaad maaragtay Finland ka raacdo waa inuu maaragtay 6 bilood halkaa maro. Kharashkii lacagtii waxaa ma hayno, qalabkii ma hayno. Marka dadkan Ilaah bay leeyihiin, maaragtay tawakal cala Allah iyo Ilaahooda aaminaan unbay ku noolaan karaan. Xaggan kalena maaragtay qaaradda Afrikan saameyn bay yeelan doontaayo. Dowlado waxaa jira Afrikaan oo dowlado badan ciil u qaba, sida Ethiopia oo kale iyo Eritrea oo kale, way kala harsan doonaan. Maaragtay gacmaha la iskula tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladba dowladdii ka xoog badan tahay ayaa bilaabmi doontaa. Nimankan maaragtay Yuhuud Israa'iilna iyaguna maaragtay West Bank ama galbeedka webiga, dhulkan maaragtay West Bank la yidhaahdo, iyo iyaguna ku duuli doona. Dhiig badan oo Falastiin baa daadan doona hadduu Ilaahay ku roon yahay. Hindi Pakistan farahaysa saari doonaan. Hadday Hindiya guulaystana, haddii macnaha Ruush Shiinuhuna waa soo geli doonaa. Marka qaaradda Afrikana haddii waxa weeye dhibaatada ku dhici doonta waa xagga raashinka, waayo iyaga qaaradda Africa 60% raashinkooda wuxuu uga yimaadaa waxa weeye waa Yurub, gaar ahaan bariga Yurub oo Ukraine iyo Ruushka ahaan jiray dhulkaas oo dhan. Soomaaliduna main diet waxa la dhahaa ama waxa weyn isticmaalaan waa bariiska. Bariiskuna Hindiya, Pakistan buu ka yimaadaa, Imaaraadku soo maraa. Marka niyo waxaanay macluul bay keeni doontaa, dagaalay keeni doontaa, xasuuq bay keeni doontaa, dhiig badan oo daatay ayay keeni doontaa. Haddadan aan kula hadlayo golaha ammaanka fadhiya, hanjabaad weyn baa socota, hanjabaad weyn baa socota. Maaragtay dagaal saddexaad aad iyo aad baa lagu dhow yahay. Dagaalkana la mid maaha dagaalkii maaragtay dagaaladii hore dhiici jiray. Bilmatalan ninkii sayintistaha Jarmal Yahuudiga ahaa la oran jiray Albert Einstein oo Maraykanka atomic bomb kuu sameeyey, wuxuu yidhi markii la weydiiyey dadku maxay dagaalka saddexaad ku dagaalami doonaan, wuxuu yidhi dagaalka saddexaad wuxuu yahay anu shaqada ma aha hadda, waayo waa la arkaa nuclearka, laakiin wuxuu yidhi waxaan idinku dhaaranayaa in dagaalka afraad dadku ku dagaalami doonaan ulo iyo gacanta iyo budh. Taa macnaheed maxay tahay? Waxay tahay dadku humanitygu waa isbaabi'in doonaan. Dagaalkan oo dagaalka Nebigu sheegay sal ly slam malxamaa la yidhahdaa.
Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, shimbirta duusha way soo dhici doontaa. Haddan sayniska lagu ogaado maxaa shimbirta ridi doona, waxa weeye radioactive-ka iyo smoga iyo qiiqa iyo balaayada atmosferka dhan baa isxiri doona, electromagnetic weyn baa dhulka kusoo dhici doona, maaragtay gamma ray waxa la yidhaahdo oo culus oo qoraxda ka yimaado, iftiin balaayo dhan baa dhulka ku dhici doonta. Kadibna waxaa dhici doona electroniga ayaa istaagi doona. Waa meesha muslimiintu ka yidhahdaan birtaa joogsan doonta, waayo hadde waxa weeye transmittingkii iyo communicationkii wixii hawada maraya oo dhan baa baabi'i doona. Marka niyo ilaahan baa og qof dhiban iyo qof nool. Wixii inagu aanu maaragtay cilmiga sayniska iyo xaqiiqiyan xadiis nebiga ka aragno baan sheegaynaa. Haddii dagaalkaas bilowdo, khasaarihiisu aadan waa khasaaraan hore loo arag adduunyada.
Waay, ani Yurubaan joogaa, laakiin Yurub welwel badanaa ka jira. Labadii sano, saddexdii sano ugu dambeeyay, afartii sano welwel baa jiray, waxbaa dhacaay, waxbaa dhacaay, waxbaa dhacay. Inkastoo meediyaha dadka ay dejinayeen hadday balaayo kasta dhacayso, Yurub dabeecadda ile dadku way dejiyaan meediyahooda, dadka macnihii shaqooyinka iyo nolosha iyo waxaasaa loo saaraa. Haddaan usoo noqonno marka, sidee noqon doonaan Soomaalidu? Garab rarartay u badan tahay oo ma arkayse macnihii qoys Soomaaliyeed, yacni aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo 100% isbixin kara Yurub kuma noola, way yar yihiin. Yacni nin shaqeeya ama naag shaqaysaa oo caruur iyo qoys u jooga oo 100% isbixiyo aan la kabin way yar yihiin Yurub iyo America. Weliba America ron sidaan u malaynayo, Yurub maba jirtaba. Dadku waxay u badan yihiin caydh inay qaataan. Kaan caydh toos u qaadaninna kab ayaa la siiyaa, wuxuu soo shaqeeya waa lagu kabaa hadduu qoys leeyahay, caruur ay u joogto. Iyagoon caruur u joogina caydh bay qaataan. Haddii marka systemka iyo nidaamka iyo kala dambaynta uu lumo, waa sida aa sheegtay, countryside, dadka baadiyaha ku nool macnihii ayaa nolosha hadday suuragelaysaba nolol ay u suurageli kadhaa, sida Soomaaliya oo kale. Magaalooyinka markay qaxa la galay, dowladdii Siyaad Barre markay burburtay, dadka beeraha iyo baadiyaha iyo xoolaha ayaa muddo macnihii si fiican u noolaa, laakiin dadkii magaalada ilkaha ayay kusoo qaateen. Marka yacni baadiyihii haddii ay ku nool yihiin dadkii hubaysnaa, xoololaydii lo'da ariga dhaqanayay oo macnihii caddaanka aan arki karin, madowga aan arki karin, muslimka aan arki karin, oo macnihii haddii aad u tagtid badda adoo caadiya xataa macnihii laga yaabo in dhibaato lagu geysto. Nidaam iyo control hadduu lumo, ma arkayse macnihii caydhii ma helayaan dadkii shaqooyinka warshadaha hadda laga shaqeeyo, ma arkayse macnihii musqulahan la dhaqdhaqo, ma arkayse macnaa meelaha laga soo xamaalo, tareenada ma arkayse la nadiifiyo, diyaaradaha la nadiifiyo. Intaasaa Soomaalidu ay u badan tahay, waxay taga way yaryihiin. Shaqooyinkaasi ma sii socon doonaan? Caydhii oo ma arkayse macnihii ay u safan jireen ma helayaan dadka ay ku noolaadaan Yurub?
Aadanow, waxaasi dadka badankoodu way ku adkaan doontaa. Nimankan reer galbeedku waxay leeyihiin maaragtay wax la dhaho war economy time, macnaha waqtiga dagaalka dhaqaalihii waddanka waxaa loo bedelaa maaragtay military production iyo inuu dagaal galay oo kale, sida in warshado badan oo huba la sameeyo, in dadka lagu shaqaaleeyo, wixii caafimaadka ka shaqayn kara inay dhaawacii waxaa ka shaqeeyaan. Marka waddanka dhan ba marxalad dagaal buu galaa. Waddamada galbeedkuna hadda marxalad dagaal hadday galaan, cahidhii waxani waa iska yaraan doonaa. Haddii waxay noqon doontaa qof kasta uu maaragtay Ilaahay bixin karo ha ku bixiyo. Maaragtay waxyaabaha ay bilmatel hadda Maraykanka oo kale, hay'adaha maaragtay badbaadadu sida booliiska iyo waxyaalahaas, hay'ada kale federaalka, 10-ka sane lasoo dhaafay hub iyo rasaas bay gadanayeen. Marka waxaa la isugu bilmatel hay'adda Homeland Security oo la dhaho ama wasaaradda amniga Maraykanka oo kale, military ma aha, booliisna ma aha, inkastoo qayb booliis ka mid ah oo booliiskan Secret Service la yidhaha hoos tagaan iyo kuwan kale border control la yidhaha, ciidamada xuduudda hoos tagaan. Dee ciidan hubaysan oo technica maaha, bistoolad baa ugu weyn. Hase yeeshee mid hay'addiiba maaragtay 2 bilyan, 3 bilyan oo rasaasay gadanayeen. Marka waxaa laysku raacay, waxay u diyaargaroobayaan fawdo iyo gacantii oo gacanta nabadgelyada oo gacanta ka baxda, qofba qof ka xoog badan yahay uu midi geliyo. Marka si aan hay'adihii dowladdii madaxdii loo dilay bay hub gadanayeen. Marka niyow dadka caadigaa dhaawac weyn baa soo gaari doona, dhibaato weyn baa soo gaari doonta. Haddee macnaha 3 bilood ka hor waxaan idhi dadkii carruur lahow hadda jaanis haysataan. Wallahi wabillahi tallahi, galbeedka Yurub hadda haddaan cayr u joogno ama haddaan wax u joogno, waxaa dhaanta Baydhaba hadda ka nabadgelyo fiican, Kismaayaa ka nabadgelyo fiican, maaragtay hadduu Ilahay kuu rooye meel kastoo dhulka Soomaaliyeed ka tagto ayaa ka nabadgelyo fiican, oo dee carruurtaada aan maaragtay macluul loo dilin saa loo dilin. Marka qofkii carruur haystaan waxaa kula talin lahaa inuu Yurub ka baxo intay goorgoortahay, aysan hawada ku xirmin, gaar ahaan ilmo yaryar iyo dumarka laga saaro. Raggii xoogli waa uu ku hari karaa.
Marka niyo haddii dhibtaas timaado, dhibtan iyo horta amarkeeda Ilaah baale, waxaan inagu barano baan sheegaynaa. Arrintu ma fiicna, faraha laiskula tegi doonaa. Ruushka iyo reer Naytana waxa weeye way isku soo baxbaxsanayeen 20kii sane lasoo dhaafay ilaa intuu Soviet ku dhacay. Naytana way ka go'an tahay inay Ruushka oon weligii allihii dagaal lagu jebin ay dhulka la galaan. 1800 maaragtay 15kii Napoleon Bonaparte weeraray, maaragtay emperorkii France baa weeraray. Ruushku waxay leeyihiin difaac min Allahi oo bahalkan barafka ah, baraf bay sugaan. Hadda iyagu Ukraine waxay sugayaan inta barafku imaanayo. Barafku hadduu yimaado, iyagu barafkayba ku shaqeeyaanba wixii oo dhan. Waxa weeye ninkii Napoleon ciidanku watay 1 milyan oo nin baa baaba'ay, yaa qolfoofkoodii ilaa hadda waa loo daawasho tagaa. Dibisii tour hadduu ila kuu roon yahay, Poland baa aan dhehe Jarmalkaa qabsaday, maaragtay dagaalkii labaad 1941kii bishii June buu weeraray. Barbarossa Operation la odhan jiray. Barbarossa boqor hore wuxuu ahaan jiray Jermaniga oo dadkan Slaafka maaragtay xasuuqay. Wuu tegay Hitler, maaragtay banaanka wuxuu istaagay controlka Moscow joogay. Wadankii waa laga qaxay, way sugeen barafkii markuu yimid bay Jarmalkii hareereeyeen. Haddii magaaladii Stalingrad la odhan jiray iyo maaragtay wixii ku dhacay, hadda St Petersburg baa la yidhaahdaa. Ruushka wixii Jarmalka wixii ku dhacay ilaa hadda waa loo daasho tagaa. 3 milyan oo nin baa ku dhaawac yaa ku dhammaaday intaas sano. Marka nimanka galbeedku waxay u tartamayeen 300 sane lasoo dhaafay inay magaalada Moscow Ruushka hal mar qabsadaan nimanka.